Watee nidaamkii systemku noo qurxinaye, dadkuna umay dhameen, kumana wada qanacsaneene. Waxa weeyaan nidaamkaas waxaan ku yidhi nin walba nidaamkiisa iyo systemkiisu u gaar yahay niyo. Waa intaa muhiimaddu, wax kale maaha. Intaas unbaa lagu weydiiyey.
Okay, haddii iminka ninkan matalan iman waayo meesha, nimankan Garxajis xaq bay u leeyihiin. Waa niman waxa weeye dabcan dhaqanka yaqaana, walaalnimada yaqaana, tanaasul leh. Dee inay sugaanba ma anugu ma qabin, laakiin inay waxa weeye inqilaabaan oo ay bilqaystaan oo ay nimankan ismahadiye waxa weye qorta ka qabtaan baaba qabi lahaaye. Baashi waa la kala tego, qol kastaaba dherigooda gooni ba u karsanayaan, wixii qaldamay waxbaa gadaal baa laga saxayaa. Khaalidow, haddii iminka ninkan uu ku shuban doonaa madaxweyne noqon maayo Cira, anu sidaan saadaalinayo. Dee mustaqbalka inuu isbedelo oo wax kale meesha yimaada waa laga yaabaa. Maxaa markaa Garxajis muxuu yeelayaa, muxuu samaynayaa talow?
Waan ku maqlaa. Iska cadday, waa iska cadday, waa iska cadday. Waxaasi waxa weeyaan waxaanu ka hadlaynaa u taaganahay waa intaa. Adiga qudhaada waxaad u doodaysaanaad halganka ugu jirtaan waa intaasun dee. Eeg, waa muhiimaddu waa intaa, ma garatay? War nidaamkan dad gaara haystay, dadkaa gaarkaa waxaan ku yidhi
Marka annaga maxaa dhexdeeda haddaba su'aashaan u baahnay u socdayba taase. Marka annagu maxaan ugu dhex dhimanaynaa isaaq dhexdeeda?
Nin waxay horta niyo waxaydaan lahayn horta idinku xaggii odayaashaad ka dhimateen haddaad ku dooraysaan idin tilmaame, ma garatay? Dhalinyartiinuna waxa weeye had iyo goor wax firfircoon waad wada firfircoontiin 100%, laakiin haddana niyo waqtigeedii ayaa intii waqtigii laynii qoran baa idaan gaadhine iska sugo halganka iyo nidaamka iyo systemka iyo caqliyeedka wada walaal.
Su-aasha ugu dambaysa Khaalid weydiinaya, ifan hadday dhacdo imika waxa aan saadaalinayno.
Ha, waan xidhay, si qaldan baana ka xidhay, ma taqaanaa?
War mayna xidh maa ka daa. Maxamedow. Waxa samaynaa, Khaalidow.
Ha ha.
Iminka arrintu kolley waxa u dhici doontaa saa iminka aan saadaalinayno 80% ama 99%.
Ha.
Gadabuursi waxa weeye ma Garxajis buu taageeraa oo markaa uu saacidaa? Ilaan meesha tan waxa weeye maryo dhiigle kala fulan doonaan, waxaa lagu kala tegi maayo dadkan kuwa aqli badanna kuma jiraan kuwan. Mise waxaa leedihi godobtii shalay toole Ha, wixii aa shalay toole noo geysateen miyaynu daaya baad leedahay oo annaga isaaq sukaya daaya.
Waa isku siyaasad, waa isku siyaasad. Waa isku siyaasadniyo. Maya, maya, idinku shaqo kumaydaan lahayn oo dhabarka laydinka riixayay nidaamkan iyo systemkan moogtay ayuunbaad ka mid ahaydeen. Aniga qudhayda qaar naga mid ah ku jiray. Marka waxaan ku yidhi way nagu qarxda baashaasi oo laiska wala ogaa, laakiin waxba laynima haysta dadka halkeeda.
Marka maxaad hal iyo laba leedahay Samaroon hadday dhexdeeda ka tafato waxa weeye banaanka ka tega, banaanka ka istaaga.
Hal iyo May, wax dee koley anigu waxaan jeclaynba markii horeba inay halkaa anigii buuraha ku rino nidaamka iyo systemka iyo waadiga ogaa qolada inaanu baalash ka raftuun baan doonay moogta systemkan uu ka sheekeynay ninkan odayga Cabdilaahi. Ka Idinkana waxaan u xodoxodaynaa inii dhabarkayna ka riixanaa, inii riixanaa, wax kale ma ahee.
Aad iyo aad.
War nimankan cidlaad ka heshaan, cidla aarsila biyahaad cabsiisaan, biyaha nimankan cabsiinta cunaa.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa siinaynaa insha Allah.
War Ugaas, war Ugaas, war Ugaas, waa ku salaamay baa dooda dee.
Anaa ka horreeyay malaha
Bal waxaan siinaynaa Maxamed.
Doodu
Maxamed mashquul milalah ayaa tahay. Maxamedow, Maxamed Axmed.
Waliba dadka uu ka hadlaya laakiin isagu isagu
Yahay muudka la galaa albaab baan xidhayaayo markaad faamilkaaga ku dhex jirto mataqaanaa waxaaga barafad ka dhigayaa.
Waar maya, dhegeysadee, qofka hadduu ku caayo qaniye qaniya kaa fujisa.
Magacayuu bay kaaga gooda adiga cajaladu.
De magacayda waa laga bilaabay. Ana haddii laga bilaabay dee kii qofkii bilaaban baa dee dembigaa iskale. Ilaahayna dee hanaga saamaxa hadduu dembi naga dhacay, ma garanaysa.
Wixii ka dambeeyey lama socotid miyaa?
Ba waa la socdaa ninkan odayga Khaalid. Horta isaaq maaha isagu, waa foostaad soo riixday adigu.
Haye.
Marka foostaa na dhaafi annaga oo dee qabiilkiisa ha sheegto, ila garac maahe, isaaq maaha, isaaq ayuu ka yihi.
De waa nimankii tukan weynaa Garxajis isaaqa ugu badnaa.
Bal car saddex afar shay ha sheego, ha dhaafiyo Garxajisku sheegayo.
Oo de wakaasuu ku abtirsanaya isku adigana laftigaaga wax weeyaan ku weydiiyey dee.
Wadan waa sheeganaya ilaa anuu meesha waxaasan soo fadhiistay.
Haye.
Laakiin ha is caddeeyo, ha is caddeeyo. Waxaan sheeg anigu intii baaritaan baa
Bal waaye, eeg eeg eeg, horta waxa la yidhi doqontu sideeda banaanba waxay ku gambataa meelahan. Horta adigu qolamate noo sheeg bal adigu.
Bal qolada adaan ku weydiiyey, horta su-aasha ka jawaab.
Dee bal horta dee bal adigaa nala soo galay ilaa inaa nagaga horeeye, bal adigu yaa tahay horta sacdee, markaasaan kuu sheegi lahaa.
Haye, su-aasha markaan ku weydiiyo aad iiga jawaabto tayda, marka aniga u gudubno.
War nin hor war nin horaaban xaggan uga sheego waa uu qancay, adigu bal sheeg.
Dee maxaa Yaad ka tag Garxajisneo iscadee.
Noo sheeg adigu. Adigu yaa tahay, adigu yaa tahay?
Ba adigu yaa tahay?
Markaasaan kuu sheegi lahaa.
Aniga ku weydiiyo.
Maxamed oo maadaama adigu weydiisay ikaadi Maadaama aad adigu weydiisay mushkilad male, waxa weye dadkaas ku hayba os yaqaanee, aduu sheeg ciddaad tahay.
Dee ilaa adaana weydi dee haddaba iska aamu, haddaba iska aamu.
Dee may, qofku su-aal hadduu ku weydiiyo waa loo jawaabo, ma kama jawaabaya la yidhaha mogta.
War ninkan waa qolada Oromada.
Anigu su-aasha isagaan weydiiyey, ha iga jawaabo, kadib anuu jawaabaya.
Waradha waa qalad dee, Ugaasow, arrintaasoo qalad maaha.
Waa ninkan
Ugaasow, labadaba anigu DNA-da ma ka qaadaa?
Dee waa qalad arrintaa dee.
Anigaas
Adigu ka qaada daba gabadhaasaa dhexaa noqonaysa daa gabadhaasaa.
Anigu DNA-da ma ka qaadaa?
Anaa raaliya.
Anigaas.
Waa foostaa tahay, foostaa tahay inaad eeg meeshaa soo gelin.
Anaa raaliya.
Mudka gala adigu qaba gabadhan baa isaaqa dhashii
Waxa
War aamusa labadiin maana DNA-da idinka qaadaye.
asre. Adigu kala adi DNA ka qaada daba labada nin.
Khaalidow, soo bax, yaa tahay adeer? Muudka ka soo bax, Khaalidow.
Khaalido, muudka ka soo bax.
Dee mamuudkan ka dhex hadlayay maanta oo dhan.
Aad iyo aad gabadhaasaa dhex noqonaysa, labada nin baa gabadhaasaa warsanaysa.
Biyaa ka qaad bal.
Ha ii sugin adeer.
Ninka maxaad ugu horeysiin weyday? I weydiiyey.
Ma dhib male.
Mise ku horeeya?
Walaal. Ma iska dhib male, haddaan sugu kaaga horeeyana dhib male.
Waayahay, anigu nin Garxajisaan ahay oo ciidagala ah oo yoodhisa.
Haye.
Waa kaa isagana bal weydiiye, waxaad ku tiraahdaa yaa tahay, bal adigu waa kaas, bal inoo sheeg dheh.
Aduu Yonis.
Yoonisaha.
Ku soco dheh.
Yoniska wax ka hooseeya ma taqaanaa dhashii SNM?
Yooniskaas horta ma garanaya anigu sheegay wiilkaasi. Adiguna Maxamed oo soo
Waa ciidagale, waa Cabdi Cajuun reerkooda annagaa garanayna, waa nin ciidagalaa.
Waa gabadha, waa habar awal baan malaya dhashii SNM mar haddii
Waa sandaa dhasha abara walma, abara walma waa Garxajis.
Wait, dhegayso ugaasow, anigu waan ahay habar wal waan ahay, laakiin aniga reerkan Garxajis bay dhalay, weliba reerka Habar Yunis la yidhahda ay dhalay, aadna aan u kala aqaana, ma fahamtay? Ciidagalaha waan ka aqaanaa, laakiin reerka uu sheegay wallahi ma
Garxajis baan ahay, way dhaleen isma
Cilmi Boodhari ma taqaanaa? Cilmi Boodhari ma taqaanaa?
May, anigu ma
Anaa aqaana, anaa aqaana, anaa aqaana Yonis.
Ade Barto marka hore.
Cadda gudaa ka mid ah, cadda gudi. Waar waa naqaanaa nin reer Axmed aan niyo, adiguna ciidagalaatay, anna reer Nuux Ismaaciil baan.
Ninka xakiimada diiqaan suul.
Ninkan ka qaadayna marka Maxamed oo soo bax.
Maxamedkana anaaba halkaa ka sheegay, waa Xuseen Bakor baan malaynaya.
Inaadeer, anugu saa ninkaas kuu sheegay, Sacad Muusaan ahay, Xuseen Abukar baan ahay, wakaa Cismaanaan kasii ahay, laakiin isagu Yoonis ha dhaafiyo.
Marka inaad ninka maxaad uga
Maya, anaa gartay, anaa gartay. Cilmi Boodhari baa ka dhashay, Cadda gudaa ka dhashay, Cabdi Cajuun baa ka dhashay. Ha murmina, anigaa nin reer Axmed oo reer Nuux Ismaaciil ah niyow.
Waa haddaad tay kuma weydiine, eeg, Yoonis kuu badan yahay, Yoonis uu ka yahay laba shay.
Waxaan isku haynaa, may, waxaan isku haynaa, eeg eeg, waxaan isku haynaa horta dhegeyso, waxaan isku haynaa nas tabiyad maaha, waxa weeye waa siyaasad, waa siyaasad, waa mabda ideology baa laga hadlayaa.
War Farmaajo u saaran oo eeg profilekiisa, eeg profilekiisa aanu soo baaritaan baa sameeyey.
Waa Farmaajo dale, waa shakhsi Soomaaliyeed oo u saarnaan
Ani waxaan nacnaclaama nacnaclaama
Waa profileka Maxamedow waxa u saaran ninka calanka Somaliland, calanka Somaliland baa ka dambeeya, waa nin ciidagalaa. Adu maxaad ugu haysataa inuu ciidagala yimaado?
Farmaajo waa nin Soomaaliyeed.
Maya, ninkan waa nin ciidagalaa. Wuxuu kugu yidhi waa nin reeyonis, Cadda gudaa ka mid a, Cilmi Boodhari baa ka mid a, Cabdi Cajuun baa ka mid a. Ma reeyonis baad garanay? Anigu nin reer Axmedaanay, reer Nuux Ismaaciil, annagaa isku xaafada ciidagale, anaa garanaya.
Waxaa Waxa tahay waa tahay, reer Yoonis uu ka yahay kuule ilaa wajibo
Dee maya, ciidagale Yonis baanay buu ku yidhi, maxaad ka rabtaa? Maxaad ka rabtaa markaa?
Adigu waa iska oran karaa, dhegeyso, adigu waa iska oran karaa Sacad Muuse ahay, waa inuu saddex sii dhaafiyo qof, saddex ilaa saddex ilaa afar.
Mataqaanaa sii dhaafiya adiga laftigaaga iyo ninka kaba ma kala garanayo, ruux qoladu sheegtad garan weydayba.
Ma garan waayo inay Yoonis soo dhaafin waayo.
Aad iyo aad.
War Isaaqo, meesha miyaad isku baranaysaa? Waaba yaabanaya.
Wareere, waan kuu dhaafinayaaye, eeg, waan kuu dhaafinayaaye, laakiin niic iyo buuq iyo qararac baad meesha ku haysaa. War waxaan laga hadlaya waa siyaasad, anigu qabiil iskuma hayno, mabda'na iskuma hayno.
Tag baad wadaa, alaaba kaa yaabee dhinaceed baa lagaa qaaday. Maxaa
Maya, jileec jileec dhale baa tahay. Horta maxaan isku haynaa? Ideology waxaan isku haynaa, mabda' baynu isku haynaa iyo siyaasad.
Maxaa isku haysaa? Niman calaacalay Niman calaacalaya la calaacalaysaa. Maxaa ku sameeyaa
Waxaad ka hadli the other
Maxaa ku qabtaa?
Waa adduunyo gadoontay Isaaqa kii waxa weye wax la weydiinaya maanta la haystaa.
Kamas baa soo kordhisay imika dad waaweyn baad u timeeye, mawduuc baanu wadneeye, bal waxaa jilaaca jilaaca.
Waa ka gudbay, waa ka gudbay. Calaa kulli xaal, waniyo waxbaad isku qaldaysaa. Waxa niman waxaa tiri Khaatumo, waxa la yidhaahdaa tiri Awdal State, Awdal State iyo Somaliland maxaad iskaga qaldaysaa markaa? Awdal State kaa ku ekow de, maxaa Somaliland maxaa doodba keenay?
Waardayn adeer inanka daadi Maxamed oo sibaad u kulushay, maxaa kugu dhacay?
Adu waxaan ku weydiinayaa adu Maxamed waa laangaab wallahi, waayo wuxuu laangaab u yahay ma awoodi kara reerkiisa Isaaq.
Wiilku dee wuu kala qaynaya.
Iminka inankan Isaaqnimo weliba reerkiisii hoosuu fuulay, ma fahmaysa?
Oyaan fuulin.
Iligisaada wuxuu ku dareensiinaya inuu Soomaali yahay oo wax kasta oo yimaada uu habi ku yahay Isaaqnimadiisa, laakiin adigu meel baad leedahay, Maxamedow. Somaliland qabiilay ahayd, qabiiladii way kala tashadeen, ma fahmaysa?
Imika adigu sida dooda macnaheega, doodaada macnaba ma samaynayso. Khaatumana waa taageersantahay, dadkii Somaliland qaar waa soo dhegeysanaysaa, qaarna waa dee iskaga kaa soo bir markaas.
Haye.
Dee adiga wiilkani maba maqnay, maxaad ka rabtaa, Maxamedow?
Kee?
Dee wiilkan ugaaska maxaad ka
May ninkan meesha ku jira la hadlaya.
Ugaasow, dee siyaasadii kama maqna beesha Samaroon, maxaa ka rabtaa?
Yahay waxaan ka hadlaynay wadani iminka waqtigan xaadirka la joogo.
Hadduu doono wuu mucaaridaya, wuu diidayaa, hadduu doono wuu soo raacaya, hadduu doono mar walba wuxuu doono
Kuwa iyagaan u sacabatumayaan lahay war meesha tan.
Maya, hal su'aal baa ku xidhan. Isagu qadiyadda Somaliland ma taageertay inuu Somaliland yahay?
Ani muhiim maaha dee waxaan taageersanahay anigu
War iska daa.
Ninkan
absolutely waa kasoo horjeedaa.
Kama hadli kartid markaas.
Ninkan waa nin faaruq ah.
Maya, kama hadli kartid haddaba.
Ninkan waa nin faaruq oo maraniyo. Waa ninkan waa nin faaruq oo maraniyo. Ugaas, waqtigii kaaga lumin, iska tuurnayo ninkan.
Maxamed, haa, Maxamed waa iska waa nin.
Micno badan kuma dhex jiro, ma waqti micno badan oo ku dhex jira ninkaas ma muuqdo.
Ciyaalkaaga iska xanaanaysa, walaal.
Ninkan aniyo
Oryaaba garyaqaan baa soo qaatay magaciisa. Maxamed, iska daa Maxamed.
War ugaas, anigii baa meesha
Maxamed Muuse ka waalaya, Muuse waxa weye majnuunkee waalan baa ka waalaya, kasoo dhex hadlaya moogta.
Ugaasow, maanta xogaan la yaabay baan soo helay, aan ku warrame.
Hadduu warmaayo.
Oo nimanka reer Sheekh Isxaaqan ku arkay.
Hey.
Maanta nimanka reer Sheekh Isxaaq horta Ilaahay khayr ha siiye. Waxaan dhihi lahaa
Carabka toosisay bal horta.
Anu darwiish baan ahay inaad maxaa aniga laiga wareegay? Anigu waa darwiish cad baa ahay.
Dee darwiishka markaad caadi weeye, darwiishkaaga ahaw, laakiin carabka toosi bal, caadi u hadal.
Inaabti waxba yaan hiis ku gaarinay, anigu hadda waxba kumaan odhan, gabadh baa tahay, laakiin
Mayda waxa weeye noo warramay. Isaaqa waa kala reebaynaa, Isaaqa kiisii caadiga ahaa wax la weydiin jiray waa la dhinac ka
Niyo maya, qisa aan wallahi ku qoslay baan arkay, xoogaa igana yar weynaatay. Maanta waxaa soo dhacay, maanta waxaa niman reer Khaatumo ah oo la yidhahdo Fuqushin iyo Hawiye Habargidira baa ciidamo soo tababartay, moogta. Kadib adigu ciidamadii oo Facebooka la keenay, nimanka reer Sheekh Isxaaq commentiga waxay ku wada qorayeen waa addoontii Dhulbahante. Marka ummadda Soomaaliyeed ee kale waxay weydiinaysay su'aal ah oo idinka Samaroon iyo Ciisa idinla leh maamulka ma addoon bay idin yihiin? Ma garanaysaa? Marka inaad waxaan dhihi lahaa nimanka waniyo aragtidiina yaro ballaadhiya oo waxaan ama goosta caadi u qaata oo waxaad tidhaahdaan wani annaga soo systemkayga Somaliland baanu leenahay oo dee annaga iska dhoobdhoobanane, dee ummadda kale inaad hawlihiina iska qabsada, dee ama wixii caqli ku dara sidan dee meel looma socoto.
Marka nimankan Fiqishine waxay u tababaranayaan dee statekooda iyo Khaatumo state of Somalia.
Waa niman reer SSC, haa, waa niman reer SSC weeye.
Aad iyo aad.
Dee niman addoon noo ahna maaha, waa nimanka.
Nimankan Isaaq maxaa uga 15-aa ku mashquulka waxa weeye nimankaasi tababaranaya.
Waxayba kula eeg marka halka aragtida ka soo dhex baxday baa waxay tahay ciddii cid maamul la yeelata addoon bay u yaqaaniin.
Aad iyo aad. Marka Isaaq waxa weeye Samaroonka iyo Ciisaana ma addoon bay u yaqaanaan miya?
Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa su-aashaa weydiinaysa, anu commentigaan eegayay, moogta.
Aad iyo aad. Nin waxaa ka hadlaynay walaalow, reerkan Isaaq horta deyntii aqliga lahayd waa ka suushay, waa ka tegtay. Loona caayi maayo waxaa kan waalan ee meelahan cararaya, laakiin dee dawaarka waa isku rogeen. Waxay Soomaalidu tiraahdaa karis xun iyadna ku waxlaa. Inamadan yar ee waxa weeye Isaaqa ceebeyn ee meelahan cararaya ee waxa weeye aan nafta badan lahayn ee xubada afka ka wadan, waxaan leeyahay adeerow, waxaa tahay baad ahaanaysaa oo wallaahi waxaad adigu tahay baad ahaanaysaa, nin kale wax ku noqon maysid. Waxaa tahay ninkaa Ilaahay deegaan siiyey, dee waxa weeye Hargeysa, Burciyo, Berbera iyo wixii kale kuu raacaba adigaa leh. Cid kaloo kaa ninkaad walaal, cid kaloo kaa qaadaysaa ma jirto.
Waryaa ugaas.
Waxaynu ka hadlaynaa dadkayga maanta qaatay waxa kan Wadani la yidhaahdo iyo Kulmiye ee mucaaradka iyo maxaafidka ku kala mashquulsan baan jecel lahay inaan runta u sheegno. Waan idhaha 2 bilood iyo badh kadib meesha tan waxaan la mahadin baa iman doona, ka dhici doona. Nimanka kan waxa weeye iyagiibaa is eryanaya, innaga waxay nooga 15 ma jiro. In dhibaato lagu hayo oo mushkilad lagu hayo iyo in la dhex galo toona innaga inooma taale, in deegaankeenna iyo dhulkeenna aynu ka tashanno oo aynu qurxinaba inoo muhiima. Ajendahayaga waa kaas. Haddaanu kaa ka hadalno waxa weeye ceeb ma aha oo waxa weeye cid aanu dhibaato ku hayna haba yaratee ma jirto. Waxaynu weydiinaya, waxaan tusaynaa dad kamida labaad in Ciro ma noqonayo madaxweyne ee Muuse go'aan buu qaatay si iina Kaahin iyo Saleebaan Gaalba waxay damceen waxa weeye dadkaasi isku reerka ah ee Saaqa laftigiisa inay qoryaha isugu dhiibaan oo ay birta iska aslaan. Innagu inaan dhex galnaa muhiim maaha. Shalay hadday wax dhaceen, maanta qof kastaaba waa inuu dareen qaataa. Soo dhawaada marka.
Aan sii dhamaysta haddaba, dhowr jeer baan hadlay, aan meesha iska marmarayay. Anigu weji melihi ugaasow. Horta niyahow, hadday doonto dhiiqada ha igu noqoto, waxaa laga qabsadee. Anigu reer Awdal waxaan dhihi lahaa horweyn ka tago, horweyn u taga, hashaa magaceed iyo hebluu kordhiya, soo ma ogid, ugaasow?
Maad waa tubaraacaysaa.
Maya, waxaan ka wadaa haddaad macalin geel ka tagtid oo geel kale u tagtid, waa geelii un, soo maha? Macalin kii horaad ma kala taqaanay oo la qabsatay.
Guuro qanjiyo guur miya?
Haa, kii horaad ba la qabsato aad kala taqaanay, kan dhib baadba ka marasaay oo hashaa maxaa la yidhahdaa oo hashee badisa oo geel yuu isugu jiraa, hawlo kalead galaysaa cusub, ma garanaysaa?
Marka waa tiun.
Marka adigu reer Awdal waxaan dhihi lahaa laba doorta systemka ka mid noqda oo qayb ka noqda oo dee xisbi aad leedihiin la soo baxo dhista. Caadi taas ceeb maaha, ummadda Soomaliya oo dhan baa wax isugu jira aan ahayn, soo maaha? Ka baxo awdashiina dhisto bannaanka.